Shirkadda Kenya Airways ayaa waxay joojinaysaa duulimaadyadeedii ay ku tagi jirtay magaalada Muqdisho. Inkastoo faahfaahino dheeraad ah aynan bixinin iyo sidoo kale sababta la xiriirta inay u joojinayso, haddana waxay kusoo koobtay oo keliya caqabado jiro iyo sidoo kale dan iyada u gaar ah inay u joojinayso duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkadda Kenya Airways ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dhowaan ay dib ay u bilaabi doonto duulimaadyadeeda markay soo gabagaboobaan caqabado ay sheegto aynan faahfaahinin iyo sidoo kale dan iyada u gaar ah. Dhowr jeer oo kala duwan ayay sidan oo kaleeto shirkadda Kenya Airways waxay u joojisay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona mararka qaarkood amar ka soo baxay dowladda Kenya lagu joojinayay in ay markaasi ay u safarto gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee markan ma aynan shaacinin sababta rasmiga ah, balse waxay kusoo koobtay oo keliya dan iyada u gaar ah iyo sidoo kale caqabado gaar ah inay jiraan. Kenya Airways ayaana duulimaadyo joogtaa waxa ay ka sameysaa gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Boqolaal shacab ayaana sidoo kale see kala goosha oo ay u kala qaadaa magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho, kuwaasoo u badan ganacsato iyo sidoo kale dad kale oo u kala safraya labada wadan. Kenya Airways ayaana sidoo kale sidan waxa ay mar kale u joojisay duulimaad ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho horaantii sanadkan, xilligaas oo markaasi khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxyaabaha kasoo kordha duulimaadyada Kenya Airways ee ku tegi jirta magaalada Muqdisho iyo hakadka kooban ee maalmaha ah ee ku sheegtay, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.